Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Waxaa isa soo taraysa cabsida iyo welwelka laga qabo dagaal ballaaran oo ka dhex qarxa Iiraan iyo Israa'iil oo Maraykanka u baritaarayo. Khubarada arrimaha militariga iyo kuwa istaraatiijiyadda dagaalka ayaa sheegaya in lagu sii siqayo saacaddii dagaal dhammaystiran oo dhex maray lahaa dhinacyadan, laakiin khubarada waxay leedahay dagaal kuma noqon doono mid ku ekaada Israa'iil iyo Iiraan ama Maraykanka, laakiin gobolka Bariga Dhexe ayaa isla ololi doona, iyadoo laga cabsi qabo dunidana saamayn inuu ku yeesho dagaalkan. Haddaba maxay yihiin ifafaalayaasha iyo calaamadaha muuqda? Waxaan idiin haynaa warbixin iyo falanqayn aynu kaga hadlayno qabiir arrimaha militariga oo war arrimahan la xiriira saacadihii ugu dambeysay bixisay. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa in ka badan 20 qof ayaa dhimasho iyo dhaawacu ka soo gaaray duqimo culus oo maanta ay isweydaarsadeen Ruushka iyo Ukraine, iyadoo Ruushka duqimo culus oo ku qaaday qaybo ka mid a waddanka Ukraine. Dalka Yeman duqayn ka dhacday ayaa lagu soo warramayaa in Maraykanku uu ku beegsaday xubno ka tirsan Alqaacidada halkaasi saldhigyada ku leh. Warar ku saabsan doorashada magaalada Muqdisho iyo xilligan xaaladdu sida ay tahayna barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka ka marnayn. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii Alla idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Qibla Homes. Ugu tag guryo casriya iyo qiimo ku raaligeliya.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinaya in shirkadda caalamiga ah dhinaca dhismaha guryaha lagu magacaabo Qibla Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay kugu tala gashay dhismayaal dhaadheer oo qolal kala duwan ay ku yaalaan oo kala baaxada maalmood oo soo socota oo 5 bilood oo loogu talagalay qiimo dhimis dadka macaamiisha inay ka faa'iidaystaan. La xiriira maamulka sare, culammada isu tagtay ragga ee Rabbi kaashaday, si gaarana ula xiriira Sheekh Liibaan Cali iyadoo taleefanadana shaashadda arka adkayseen.